Biyuhu waxay lama huraan u yihiin nolosha bini'aadamka iyo makhluuqaadka kale ee Alla abuurayba. Biyuhu waxay kaalin muhiima kaga jiraan jiritaanka nolosha. Biyaha la'aantoodu waa nolol la'aan. Dowladda Somaliland waxay dadaal xooggan u gashay sidii muwaadiniinteedu ay u heli lahaayeen biyo jaban oo nadiif ah oo la gaadhsiiyo dadka ku nool magaalooyinka iyo kuwa reer guuraaga ahba. Dhanka miyiga, dadka reer guuraaga ah waxaa loo qoday dhaamam iyo ceelasha dhaadheer ee riigga loo yaqaano. Sidoo kale kuwii hore u jiray ayaa dayactir iyo dib u habayn lagu sameeyey. Dhaamamkan iyo ceelashan ayaa waxaa laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha. Waa kuwan qaar ka mid ah muwaadiniinta oo inooga warramaya sida ay uga faa'iidaysteen.
Ceelka waa kaasoo u shaqaynaya. Awel waxaa ka cabi jiray dad badan oo ciidda ka badan, adugu inaa 1000 neef ku dhowaad ba ka cabiya adhiyo geelba. Maalmo dhow naga fadhiisto, uu xumaaday. Dabadeed waan yaabo dadkii dhanka dhinaca saasay u eegaan koonayaasha, iyadoona yaaban yahay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyuhu iska kaashadeen inay noo kiciyeen bamkaa naga xumaaday. Markaa waa Ilaahay mahadii.
Waxaan ahay Muuse Maxamed Cabdi, ahna mas-uulkii dhaamkan. Saasay tahay kana mida raggii bixiyey ee beertooda ay ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, garwadeenka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa ka cabba balligan deegaamada ku dhow dhow oo dhan iyo kuwa kale oo ka fogba way yimaadaan. Maalkuna halkanuu isugu yimi. Bulshada wuxuu leeyahay faa'iido aad iyo aad u badan.
Waxaa sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee dadaal dheeraada u gashay sidii biyaha magaalooyinka loo ballaadhin lahaa, iyadoo laga maalgelinayo cashuurta muwaadiniinta. Waxaa ceelal cusub iyo qalabba lagu soo kordhiyey wakaaladaha biyaha ee magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Aan tusaale u soo qaadanno magaalooyinka Burco iyo Boorama. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Boorama oo ka warramaya dadaalka ay xukuumadda u samaysay biyo ballaarinta magaaladaasi Boorama.
Magaalada Boorama, sidaad ogtihiin, waa magaalo aada u koreysa. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu koreys badan maaragta markaad eegto dalka. Waxaana ugu wacan inta badan jaamacadda iyo waxbarashadaas. Markaa dad badan baa maaragta had iyo jeer aada u yimaado, meel walba ka yimaada. Taasi waxay sababtay inay baahida biyuhu mar walba kor u kacdo. Markaad eegto waxqabadka wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynaha ama madaxtooyaduba, mucaawano weyn bay noo geysteen. Markii u horreeyey waxay maaragta uu madaxweynuhu wuxuu noogu ballan qaaday in laba ceel oo riiga uu noo qodo, miisaaniyaddii hore ku jiray. Labadii ceel, ceel wuu dhammaado, Ramadaantii hore waa laga cabayey. Kii labaadna imika wax yar baa u dhiman. Waa labadii ceel ee u horreeyey markaa aan ka helno maaragta dowladda. Kaalin fiicanna way maaragta magaalada ka galeen biyiheega.
Waxaa sidoo kale dhowaan ceel cusub iyo qalab cusubba oo dhanka biyaha la gaadhsiiyey wakaaladda Burco. Ceelashan ayaa loo sameeyey xaafadaha magaalada ka durugsan ee aan hore u gaadhi jirin biyaha wakaaladdu. Waxaa ka qayb galay xafladdii wareejinta qalabkaasi iyo furitaankii ceelasha cusub mas-uuliyiinta dowladda. Waa kuwan dadweynaha degan xaafaddaasi magaalada ka durugsan ee biyaha la gaadhsiiyey oo iyaguna ka mahad celiyey biyaha macaan ee cusub ay heleen.
Waxaa jirtay degmadu inay tahay degmo ballaadhan oo ay degaan dad aad iyo aad u tiro badan, oo weliba dadka inta ugu badan ay yihiin danyar. Waana waxa weeyaan dhul marka loo eego magaalada meelaha ugu fogfog ee tusaalehaan markaad suuqa rabto oo kale, magaalada aaddo oo kale, ilaa laba gaadiid, laba gaadhi oo kale ayaan usii raacnaa. Waxaa jiray biyo la'aan baa jirtay. Degmadu biyuhu kumay fillayn, biyuhu way ku yaraayeen, dadku ma wada tallaalan karaynin, riigag ma lahayn.
Oo meesha kuma oolin. Annagoo doonayna markaa ceel macaan, isna kaashanayna bulshadii xaafadda haddaan nahay, waxaannu samaynay inaannu codsanno inaannu hello ceel macaan oo naloo sameeyo. Markaa ceelkii macaanaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wakaaladii biyaha way nagala shaqaysay, maasha Allah. Waxa weeyaan ceelkan maanta aynu arkayno inoo najaxay ee aynu biyihiisii macaanaa maanta wasiirka xadhigga inooga jarayo, waxaa iska kaashaday dhammaan hay-adaha maxay haytay dowladda, oo ay ka mid yihiin wakaaladda biyaha, waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha, waxaa ka mid ah baanka dowladda Somaliland, waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda iyo dee shacabkii kale ee bulshooyinkaba. Marka maasha Allah, waxaan leenahay dee dhammaanteen waynu guulaysanay, dhammaanteenna waynu guulaysan doonaa. Sida aynu ifka ugu najaxnay, aakhirana Allah inoogu najaxiyo. Waa mahadsantihin.
Waa noo maanta mahad mar haddaan biyihii macaanaa haysanno oo aanay qadhaadhahay. Waxaa mahad leh wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyaha iyo bangiga horumarka bixiyey, taasoo horumar wuxuu bixinaya cashuurta dee laga qaado dadka ayuu dee ku bixinayaa haddii Ilaahay laga helo.
Dhanka mas-uuliyiinta dowladda ayaa dadweynaha u ballan qaaday in cashuurta ay bixiyaan loogu qaban doono hadba adeegga ay u baahan yihiin, dowladduna ay diyaar u tahay inay sii xoojiso sidii ay muwaadiniintu u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo wada gaadha. Waa kan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo arrintaasi ka warramaya.
Waa alxamdulilah hadaynu nahay Somaliland in cashuurtii muwaadinka maanta ceelashii aynu ka sugi jirnay debedaha aynu inagu maal gashanno. Isagaa ka barako badan. Waxaa macaaneeyey waxa weeye lacagteennii baynu ku dhisnay, lacagtii muwaadinkaa lagu dhisay, cashuurtii hooyooyinka iyo danyartu bixinayeen ayaa halkaa lagu dhisay. Marka insha Allah kan iyo in badanoo kaleba waynu dhisane. Muwaadiniintana waxaan leeyahay, idinkuna cashuurta soo bixiya, annaguna insha Allah waanu idinku maalgelinaynaa mashaariicda kala duwan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Wakaaladaha biyaha iyo wasaaradda biyaha oo iskaashanaya ayaa waxaa u qorshaysan in dhammaan magaalooyinka Somaliland iyo deegaanada reer guuraagaaba ay helaan biyo nadiifa oo wada gaadha, taasi oo sannad kasta la samayn doono inta la qorsheeyo, iyadoo laga maalgelinayo cashuurta ay muwaadiniintu ay bixiyaan.